Waxaa halkan ka soo baxaya baryahan rag gobollo kala joogo Gabiley food ka dhici maayo leh. Caqbali mayna adeer kelmooyinka noocaasa, ma yeelayno. Tabashaa naga maqan bay leeyihiin. Waar Gabiley wax la tawda dee maaha, waa gobolka xorta ah ee madaxa bannaan leh ee dadkiisii degan yahay. Nin kale isaga oo jooga xaafad Boorama ka mid ah Gabiley food ka dhici maayo, wallaahina naan aqbalayn oo naan u dulqaadanayn erayada caynkaas ahee dambe. Ma dowladda Somaliland waxaanu u sheegaynaa inay wixii qaldan qabato, cidda wax ka tabanasana u jawaabto, waxa qalad ku socdana qabato. War annagu qalad kuma soconno, tabashaanu leenahay, waxbaa naga maqan, waa la wada og yahay. Awdal bay nagaga maqan tahay, wax kalaa naga maqanoo Maroodijeex bay nagaga maqan tahay. Waxaanu u doonaynaa sida wax loo doono oo aanu kaga hadlaynaa oonu gartayda ku laasanaynaa, laakiin odhan mayno food ka dhici maayo. Waar Gabiley food wuu ka dhacayaa, waa laga footaynayaa, dadkii lahaa waa ka footaynaya, waa kuwaa ku tukanaya jooga. Ninka Gabiley wax ka tabanaya ha yimaado, laakiin ninka Awdal xaafad ka mida jooga eele food ka dhici maayo uma dulqaadanayno, ma yeelayno, ma aqbalayno, ka qaadan u qaadan mayno mar dambe. Annagu waxaanu u sheegaynaa dadka iyagu inay nabadgelyada ilaashadaan, inay heegan u ahaadaan difaaca gobolkooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda, inay nabadgelyo shacabkooda siiyaan baanu ku wacdiyaynaa, aanu ku waaninaynaa. Laakiin waxayna soo doonta waanu iska celinaynaa, dowladduna markhaati ha ka hato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.